Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaada kuna soo dhawaada Xamdi Hami Dikar. Waxaa rajeynaa dhammaantiin caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, aad iyo aad caafimaad qaba. Ma dhicin muddo 3 maalina waayahan dambe inaan YouTube-kii ka maqnaado, laakiin waxaa jirta sababa uga maqnaa. Hargabaa igu dhacay, aad iyo aad waxaan u dareemaya qandho, lafa xanuun, jir xanuun. Taas waa marka YouTube-ka waan ka niyad jabay, soo waan jiranaa. Inkastoo weli hadda xataa caafimaad qabin, laakiin qoraaladan markaa iisoo qortaan oo iweydiisaan, "Xamdiya, xaggaa aaday? YouTube-ka baryahan ma joogtid, intee ka baxday?" Taas ayaa waxay keenaysaa dhiirigelin iyo hididiilo cusub inaad dib usoo noqdo. Aad iyo aad ayaa umahadsantiin, waa iga mahad celinayaa inaad waqti kasta iga warqabtaan, isoo raadisaan, igu xiran tihiin, ina tabtaan. Haddaba xalay anigoo 1-da Luuliya ka imaaday, meeshaasaa uga jeedaan idin soo saaraayo. Shalay 1-da Luuliya ayaa aaday magaalada oo wadanka Finland caasimadiisa Helsinki ayaa lagu qabanayay. Soomaalida ayaa banaanka kusoo baxday, halkaas ayaan jiray. Markaan gurigayga imaaday kabacdi ayaa waxaa helay qoraalka aan halkaa inay soo saarayo oo ay gabar iisoo qortay, igu tiri, "Xamdiyey, wixii aad noo sheegaysay ayaa soo baxay." Maadaama marka aad luuqa igu soo wada share garayseen, aada iisoo wada dirteen, ayaa waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinkan. Ma maqasheen? Kolay dhammaantiin waad aragteen, intiina badan media ayaad ku xiran tihiin, TikTok ayaad ku xiran tihiin, waana aad la socotaan. Waxaa mogtihiin maaha, laakiin wixii aan maalin dhaweyta inii sheegayay maxaad ka aragteen? Maxaad ka ogtihiin? Nimayahow, qoftaan ujeediin madaxa dhuuban waa waaye arag. Bal horta la dhegeysta.
Aniga ma doqon baad ii taqaanaa, adeer macaan? Anaa kuu sheegay, wixii o dhan attention bay ahayn. All waxaad daawanaysin, hadday dhunkasho noqoto, hadday laabgelin noqoto, hadday live aan meel ka soo gelaya, magaranaysaa, guriga noqoto, wuxuba all attention, views, no fake. Naagtaydu waa tii codkeeda laga keenayey ee iyaduna intay maseertay meexishoone Daahir Cali soo carartay. Aan ku lahaa, "Baby macaan, qofka rajada laga leeyay qof kale waa kala labo. Nin walba gabadh sharaf loo dhowrsan oo asturan oo cidna aan mataqaanaayey dee aan daraasiid aan iska ahayn meel, ma garanaysaaye, dee dadkoo dhan, ma garanaysaaye, aan ahayn buu rabaa inuu guursado." Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan been idiin sheegayna. Jacayl waxaad ku arkaysaan social media fake weeyaan. Anigii weydiisaa, ani waan ku raacaysanayay intaas mataqaan.
Waxaan rajeynayaa inaad muuqaalka aragteen, laakiin waxyaalaha aan maalin dhowta sheegaa waxaa kamid ah codkii oo Daahir Cali soo qariyay inuusan ahayn cod Xafse lagu ammaanayay ama wanaag ka jiray. Horay ugu sheegay. Teeda labaad, waxa uu Hanad ka dhawaajiyoon aada iyo aada ugu naalooda waxay tahay jacaylka meediyaha yaala, kuwa isqaba xataa ku daray, inuusan social media laba qofoo iskula dhegdhegta ama laba qofoo isku qaaqaada uusan gurigooda jacayl oolin. Horna uga hadlay, jacaylaan oolin, rabitaanaan oolin. Waana sababta keenta dadka social media ku jira inay guryahooda dhaqso burburaan. Waa sababta keenta markay kala tagaan inay isku soo fariistaan. Waa sababta keenta inay maxkamadda Daahir Calasow habeen iyo maalin iyo naag iskala lushaan. Sababta waxay tahay labada qofi markoodii horeba markay jacayl iyo wanaag iyo ixtiraam isku guursadeen, xataa hadday isnacaan, xataa hadday kala tagaan, xataa hadday dunidan korkooda iskugu arki waayaan, waxaa jira derbi celiya. Waayo shalay ayay wanaag wada noolaadeen, jacayl dhaba ayaa dhex yaalay. Taas ayaana waxaa keenaysa qofku qofka uu jeclaaday, uu sida dhabtaa u jeclaaday, lagama yaabo xataa hadduu xumeeyo inuu asagu ka daba xumaado. Wanaag ayuu u rajeeyaa, khayr ayuu u rajeeyaa. Asagoo nacay oo tufay oonan arki karin ayuu haddana wanaagiisa mooyaane aan xumaantiisa uusan ka shaqaynin. Marka dadkan social mediaha 24-ka saac isku haysta, ayagoo isqabay sariirahooda ka sheekeynaya, kuwa shalay isi sidee xabiibila maanta is caynaya, waxaad ogaataan laba qof oo kaamiradaas hortooda isku qaadqaaday, isku shumiyey, inuusan jacayl jirin. Jacaylku sidiisa bilaadana asagaa xishooda. Labada qofay sida dhabtaa isku jecel ma awoodaan inay kumanaan qof hortooda waxyaalaha gabar ay ku sameeyaan. Haddii calafkooda u dhammaadana, waa sidaa inii sheegay, qof kasta qofka kale ayuu yidhaa, "Ku daayaya, dunidaada ku daasho." Laakiin isma dhibaan. Laakiin dadku markooda hore markay dan isku guursadeen oo markoodaba attention raadis ahaayeen, inta ay wada joogaan bulshada attentionkooda iyo commentiyadooda ayay ku nool yihiin, waa attention raadis. Marka ay kala tagaan, kala dhammaadaanna, labadooda qof uunbaa dabarta dhiga oo dhulka qof kale ku dhufta. Markuu ku dhufto qofka kale dhulka, kii kale waa kasoo cabaada. Horaa muuqaal loo kala duubay, hore codod loo kala duubay.
Qoraalaha lasoo wada dhigay, sariirihaa laga sheekeeyey, Daahir Calasow maxkamadiisaa laysla tagay. Haddii marka hore laysjeclaay oo wanaag iyo ixtiraam laysku hayay, haddii marka hore rabitaan meeshan uu yaal, maba imaan karto in codad iyo muuqaalo iyo qoraallo iyo sawiro la kala dhigo. Xataa hadday ilmo isku dhaleen, ilmahaasi attentionkii iyo ummadda iska gaditaanka ayay ku yimaadeen. Ee rabitaan iyo jacayl iyo qof u diyaargaroobay inuu guri dhisto ama gurigiisa u dhaqmaahay, sida aan arkay social media kuma yeelo. Tan kale oo aad iyo aad ii cajabgelidaa waxay tahay inuu yiri Hanad, "Waxaan rabaa gabar dhowrsan." Tolkaygow, aniga miyaa doqon ii malayde? Gabar dhowrsan oo idab leh oo akhlaaq leh ayaan rabaa. Laakiin halkaasaan dul istaago, halkaas ayaan dul istaago. Gabar dhowrsane oo idabtale, akhlaaqda lona, gabdhaha Soomaaliyeed ee dhowrsan maanta u hadlaayo, ma kula tahay inay rabto nin social media ka qayliya? Ma kula tahay inay rabto nin daaqad kasta saaran? Ma kula tahay inay rabto nin social media ku jiro? Walaali, taasi waa mid jiran. Nin media ku jira ee TikTok iska soo duuba, ee qolba mar kora, ee marba naa ku dhaga, ee maalinba video soo dhiga, gabadha dhowrsanay rabtaahi? Kolley taasi mid dhowrsan mooyaane farbaa u laabanay, hala soo ogaado. Qofka dhowrsani ee meediyaha sharaftii idabta ku joogahay, nin dhowrsan ayuu rabaa oo sharaf iyo idab iyo akhlaaq meediyaha ku jooga. Xataa waxay rabaan nin aanba meediyaha jooginba. Gabdhaha dhowrsani waxay jecel yihiin nin aana meediyaha joogin, nin aana bulshada aqoonin, nin aysan naag kasta garanaynin, nin aysan naag kasta la hadli karin, nin aysan naag kasta mataqaanaa aysan attentionkiisa heli karin, nin aanan naag kasta isku soo dhisi karin ayaa rabaa. Laakiin nin taagan xabsi baan kasoo baxay, fuyuuskii iga dhacay, haddana raba gabar dhowrsan, Soomaaliya loogu yimaadaa. Waa waxyaalahan ku habeenayd mees anagoo fadhino, family ahaan u sheekaysaneen, ayaa 1-da Luuliyo Soomaaliya looga dabaaldegaa meel badan kasoo gashay. TV fiira, waxaa igu soo dhacday gabdhaha Soomaaliyeed qarash bay isgeliyaan, way isqurxiyaan, way iscadeeyaan, waa isdhalaalinaa, waa qurux badannahay. Raggeenina noocay u egyihiin marka aad fiiridid waxaad u malaysaa kulligood qorato inay godadka qodaan loogu talagalay. Marka anigu markeeni horaaba dhibaatana haysataba gabadha Soomaaliyeed, iyadoo waxay isleedahay badoo saa u qurux badan oo saan wax u barto, nuucaan u eg, bal ninka aad nolol la wadaagayso waa noocee, inta isdhehaysaa aad iyo aad ay u yartaa. Waayo hankeena iyo kalsoonideenaba gurigeennii aan kusoo kornay, kusoo barbaarnay ayaa lagu soo jajabiyey oo lagu soo dhaawacay oo lafaha looga soo guray oo maskaxda loogala soo shubay inay nimanku la-aantood aana noolaan karo, hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahaba in lala noolaado, ooba ayba ka qaalisan tahaba qofkaa naftiisa iyo farxadiisa in la qabo guri deganaado. Marka taas ayaa waxaa keenaysa in nimankan cagaha boor kale oo timihii ku baxeen oo cidiyihii ku baxeen, gabdhihii Soomaaliya iyagoo qurux badan oo waxbartay oo jirkoodii iyo dhexdoodii iyo calooshoodii iyo skinkoodii ka shaqeeyey ay ragga noocaasa nolol la wadaagaan. Taas ayaana waxaa keenaysa nin social mediaha maanta ka dhex qaylinaya, ee social mediaha dhex taagan, ee asagu maalinba naag saarsan, ee asagu naagba maalinba naag xambaarsan, inuu halkaas la soo fariisto "Gabar dhowrsan ayaan rabaa." Oo gabadha dhowrsan ma nin waalan bay rabtaa? Dhowrsanaanta ma intaan ogaay baa laga bedelay? Ereyga dhowrsanaanta ma macno kalaa loo sameeyey? Ma meelo kaleu tagay? Bal intaa laga jaalbixisay eedo. Gabar dhowrsane nin dhowrsan ee sanka u taagan yahay oo dumarka aan la sheekaysan oo la hadlin ee shaqaystay danihiisa raacda ayay rabtaa. Ee nin social media taagan maalinba naag dhunkada ee shumiskii iyo isqaaditaankii iyo isxambaarkii aad arkaysin attention raadisu ahaa. Oo tan dhowrsan inaad berri attention dhowrsanaanteeda ku raadsanayso, say kugu aaminaysaa? Waa adig ka cabanaya inay Xabsala muuqaal kaasoo qarxisay, maantana ka cabanaya inay muuqaal kale kaasoo qarxisa. Hanadow, sidee ayay kugu aaminaysaa gabadha dhowrsan? Taas ayaa rabaa inaan ogaado. Gabadha dhowrsan aan dhankeeda galo. Ay dhowrsanee, sidee kugu aaminaysaa gabar dhowrsani nin muuqaaladiisa lasoo qarxiyay? Balo adugu ayada soo qarxisoo dhowrsanaanteeda attention ku raadisata, biilkay badarka kuu gooye. Nin qutulyoomkiisa social media galay iyo in libaax loo tuuro iyo in $100 shaxaada loo diro, naagta dhowrsana isku aamintaa. Dee walaal, ayadaan dhowrsanayn. Sideeda bili aadana diinteenna ayay ku jirtaa in qof kasta qofkiisa helayo. Gabadha dhowrsani nin dhowrsan ayay sugaysaa walaalo. Ka sinaysta, sinada Soomaalidu hal waxay u yaqaanaane oo dumarka qaaqaada oo naagaha qaawan daba taagan oo gabdhaha caayo meega qaatana, ayadoo kale unbuu guursan. Ama Xabsa caayo, waxaa tiraa ma dhowrsanid ama ka foko, adiguna la mid baa tahay. Waxaan kaloo aad iyo aad ula yaabay oo aan rabaa inaan sheego, ceebta dumar keliya ayay kartaa, gabadha keliya ayaa ceebta oo adigu ayada ma dhaantaa? Maanta Xabse xaggaan dhiga, adigu ma ayada ayaa dhaantaa? Ma dhaantid, lamid baa tahay.
Same ayaa tahay, ayadoo kale unbaa tahay. Adiga ayaa naftaada meeg u qaatay. Xafsana difaaci maayo oo waxa ay sameynayso waan ku yayaqsoodaa, adigana kuma difaacayo oo adiguna ayada oo kala tahay. Laakiin ilaa hadda waxaan leeyahay in labadiino markaad qol kortan aad leedihiin nin dhowrsan baa rabnaa. Dhowrsanaantu meeshaan ogaay waa laga bedelay, dhibsa uma arko, Soomaali oo dhan ay isdhala rogtay. Haddaba waxaa hadalkii kusoo gabagabeeyey in gabar dhowrsanay sharafteedii danteeda taqaano aysan noolala wadaagi doonin nin social media muuqaaladiisu daadsan yihiin, maalina naag cusub xambaarsan ee qaaday. Waa hadday gabdhaha Soomaaliya tale iga yeelayaan, waysaba iga yeelaynin. Tan ku soo qarxisay iyo tan lasoo qarxiyay iyo adiga iyo kan kale intiina waxba isma dhaantaan. Musalsal ayaad media ka wadaa, laakiin bulshada Soomaaliyeed waxaan uga digayaa fadarada iyo faaxishada social media taala inay ka digtoonaadaan, kana hadlaan, kana dhiidhiyaan, caruurtoodana uga digaan. Haddaba waxaan dooni dikooro kale waa inii soo laabtay. Iisoo duceeya inaan caafimaad qabo oo Ilaahay caafimaad isiyo harkabka iga baxo. Muuqaalkana sii share gareeya, wixii fikirna commentiga noogu reebo. Salaamu calaykum waraxmatullahi.